Waar mid baa feerasii soo dirtay, soo dhawaada, sheergaraya. Mid gabayaa feersigii gaadhsiiyey. Sheer, sheer, sheer deg dega. Wallahi dhagahan goynaya iyagii aabahood bay. Sheer dabada u qabta baan ku uri, wallahi dhagahan jarayaa, nigis gaaban anoo xidhan baan maanta usoo fadhiisanayaa.
Sidan qaaba qawsayn ruqaatari ku joogsaday, sidan qaaba qawsayn ruqaatari ku joogsaday, ehelkiyo qaraabadu qur'aanigula daalan, heesaha qaboobiyo anna shubo qaraamiga. Ehelkiyo qaraabadu qur'aanigula daalan, heesaha qaboobiyo anna shubo qaraamiga. Marna waxaan hablaa qiraan qosol beena laba rogo, marna waxaan hablaa qiraan qosol beena laba rogo, qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, qufac iyo kalgacal baan qarsoomine, qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, qufac iyo kalgacal baan qarsoomine, qoto dheer soo korodh igu qadhax jacaylkii waxaad qabansa mooyaane.
Sheer, sheer deg dega. Halgabaya dhiga jarid caawo.
Qalbi jiray Ilaahay waxba kama qarsoone, qalbi jiray Ilaahay waxba kama qarsoone, nabsi qiila raadsiyo hadduu kaayoleeye, nabsi qiila raadsiyo hadduu qaayoleeye, qorma lagu nagaadiyo qalwaan ku baneeyo, dhegta qabaata mabalihid intay waanu qaadee, qorma lagu nagaadiyo qalwaan ku baneeyo, dhegta Qabaata mabalihid intay waanu qaadee. Marna waxaan hablaa qiroon qosol beena laba rogo. Marna waxaan hablaa qiroon qosol beena laba rogo. Qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, qufax iyo kalgacal baan qarsoomine. Qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, qufax iyo kalgacal baan qarsoomine. Qoto dheer soo korodh igu qarax jacaylkii waxaad qabansa mooyaane. Qalbi nabar ku yaalaan qaboobine, qufax iyo kalgacal.
Gabooyo nabar ku yaalaan qaboobine, alla qufaaciyo galgacal baan qarsoomine. Burco qayla dheeriyohu maxaad ugu wacan? Alla gabooyo feerkaduuro gasigaheedat yaa ka cabso. Alla gabooyo nabar ku yaalaan qabo. War naagtii baan sugayaa. Naag baa waxa ila gaaday bahal feeras oo haddii sidaa loo taabtay we. Marka saddex option buu ahaa: inay email inay ku jabsato, inay hawada kaa saarto iyo inay gebigaagaba knock out kaa dhigto. Dee waan qabtay oo dhegtaa intaan ku dhegay baan labada dhiban ku dhegay, bax war siidaa, wax kan ku siidaa yaa baa war siida. Laakiin horta balafkuun bay jartay, because dee waa inaad you safe if you, because social media waa wada dagaal. Waa in marka dhagaha aad ku dhegto ee aad aragtay xaaladdu inay isbedesho, ya waa inaad labada dhegood qofka ha sii dayn, ku dheg labada dhegood. Isaga waa dabatana qaylinaya, waar walaali sii daa, Ilaahay baan kugu dhaariye, may wallaahi waa sigay, waan ciyaari aday ku dala. Adigu meeshaasaanu isla aadnay gabadhiyo hawadaanu iskala baxnay. Barnaamijkaygaan kusii soconaya. Waar isu wada kaalaya. Gabooye appelle-moi s'il te plaît. Ferus meet. War wallahina caawa aan idinkaa saarayn inin suga. Gabooye ayaan caawa. Adeero maxaad geysaa maanta? Adeero maxaad geysaa maanta? Abalukaade horta Kawsarey, Kawsar Cawaale, aad baan kuusa. War Gabooye maanta, Gabooye, Gabooye awaanooye, abawa waanooye, abawa maanta ooyi maayo nayaahe how ooyi maysid, waad ooyeysa haddaba. Mawaahib aad baan ku salaamaya inaad suuri, adna aad baan ku salaamaya. War waad wada salaamaya, war sheergaraya. Gabooye ummadda Soomaaliyeed Gabooyaa baabiiyey, ummadda Soomaaliyeed Gabooye halkaa kala geeyey, ummadda Soomaaliyeed cidda baabiisay. Professor Ibraahim Xasan Gaagaale, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Professor, soo dhawow. Aan idin baro professorka. Waa buugga cusub ee imanka soo baxay ee ka la yidhahdo Islam. Waxaa la yidhahda buugga waan hayaa. Buugga waa professorkii qoray buuggan ka sheekeynaya Islaamka iyo habdhaqanka Islaamka, Islam marriageka. Buuggaas waa ninkii qoray, Ibraahim Xasan Gaagaale. Waa nin aqoon-yahana oo u dhashay Somaliland. Ilaahay cilmiga iyo caqligaba ha u barakeeyo. Waan soo dhaweyneynaa. Wax badan baan professorka raadiyey, caawa halkan baan ku arkaa. Soo dhawow professor, soo dhawow. Gabooye ummadda Soomaaliyeed isagaa baabiyey. Gabooye maanta waxaa qalad ah inuu Burco dhexdeeda ka idhaha Farmaajo. Burco dhexdeeda, meeshii adeerkood Cali Samatar dadka ku xasuuqay, meeshii adeerkood Cali Samatar ummadda Somaliland ka baabiyey, maanta inay ka yidhahdaan alla tollaaye iyo Farmaajoy waa wax aad iyo aad nasiib darro u ah. Waxaa taa ka sii daran ciidamada naxariista siinaya ee walaalnimada tusaya ee u naxariisanaya. Taa laftooda waan dhaliilaya. Ciidamadan naxariistii baa ka badatay Somaliland, looma baahna. War nin dalkaagii dhexdiisa cadowgaaga uga yeedhaya oo ah ninkii shalay ku xasuuqay. War Siyaad Barre waynu haysanaa, Siyaad Barre Cali Samatar baa ka xumaa.
Cali Samatar derajadii ugu sarraysay adduunka ayuu qaatay. Cid kalena lamuu aadin, qabiil Isaaq la yidhahduu la aaday. War caawa waa laysu badheeraya, waa Daahir yaa Shamis sida Gabooya eg. War meesha Gabooya ka badheedhay ee cid walba ka badheedhay, maxaa adiga kuu diiday inaad badheedho? Adiguma Somaliland baan ahay baad u dhimanaysaa ninka Isaaqow? Waxaanoo cayama waxaad u qaadanaysaa Isaaq baan ahay. May, Somaliland waa lagula leeyahay, Isaaq ma leh. Somaliland waa la wada leeyahay. Haddii dhinac walba laga jirsanayo, Somaliland waa la wada leeyahay. Dhulbahanta yaa ka badan, Samaroon yaa ka badan, Warsangele yaa ka badan, Gabooye yaa ka badan, Faqashin yaa ka badan. War Somaliland waa la wada leeyahay. U dhiman mayno, maalin walbana laynoogu tuman maayo magaceenna Somaliland baad leedihin. No, haddaan adeer anigu madaxweyne Somaliland ka ahay, kaalay oo ka noq. Waad haysataa codaad ku soo baxdee, codaad ku soo baxdo waad haysataaye, kaalay noqon madaxweyne. Waa ninka Dhulbahanto yaa kaa dad badan oo kaa dhul badan. Dee cidi kuma Warsangele yaa kaa dhul badan oo kaa Faqashinayo yaa kaa dhul badan oo kaa dad badan. Waad noqon karaysa. May, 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 adeer, maya. Somaliland waynu u simannahay, Somaliland waynu u simannahay, laakiin waan idinka dhibaato badana. Waan ogahay maanta inaad igu naas nuujinaysaan, berri aydaan igu naas nuujinaynin. 1991 Somaliland markii ay go'day, ummadda reer Somaliland way wada saxeexday. 1991 waxaynu axdi qarameedkanu wada qaadanay Somaliland la wada leeyahay. Maanta ilaa 1991 ilaa iyo dowladdii Siilaanyo waad igu naas nuujinaysaan oo waad aamusnaydeen. Maanta maxaa leerhka soo kiciyey? Isaaq baa wax walba haystaay, Isaaq baa sidan yidhiyey, Isaaq baa kanay. Maxaa keenay? Because dhibaatadii soo martay baad intaa igu samirsiinaysay. Waan ogahay inaydaan ii daynaynin oo berri nin Dhulbaantaay madaxweyne noqonayo, oo mid Warsangelaya madaxweyne noqonayo, oo mid Faqashiniya madaxweyne noqonayo, waan ogahay taa, oo mid Gabooyahay madaxweyne noqo. Lakiin maalinta Gabooya madaxweyne noqdo, sida Cali Samatar un bay nagu dhacayso. Waa ba'ayna haddaynaan tiirar adag lahayn oo ciidankaa dowladda ciidan ka badan aynaan lahayn. Maalinta Gabooye, runtaan idin sheegaya, Somaliland Gabooye madaxweyne kama noqonayo, ama dhul Soomaaliyeedba darajada ugu sarraysa Gabooye loo dhiibi maayo. Markaa Shimbir maalin bay dab qaadayo, maalintiina waxay samaysay idinka ogaa, duni dhan bay gubtayba. Gabooye mar bay aqoontu siisay inuu darajada ugu sarreeya Soomaali gaadho. Waa kaa. Maanta waxaa qabiil yaalla, maanta waxaa cugdo taalla, maanta waxaa dil yaalla, maanta waxaa dhiig yaalla. Gabooyaa sabab u ah, Gabooye ayaa sabab u ah. Waxaa dhimasho leh ee rogmad leh ee rafaad leh ee ummadda Soomaaliyeed bartaa kala geeyey, Gabooyaa sabab u ah, Gabooyaa iska leh. Gabooye cuqdadiisu 1372-kii ilaa iyo maanta Gabooye cuqdadiisu jirtaa. Waxaa ka hor taagan nicimay dadka xasuuqaya. Cali Samatar ba waad wey, muxuu reebay Cali Samatar? Intuu sidaa dunidiiba u eegay buu yidhi: "Hawiye soo qaba Salaad Gabayre." Salaad Gabayru Hawiyo sidaa usoo tuban madaxa ka gooy. Misuu yihi: "Siyaado, oy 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 oy, haddaad doonaysa in Hawiye dhulka galaan, Hawiyo." Dabadeetana Hawiyo dhan ba aboo bisi aboo nabadaan lee maaho, annaga nabaday lee waay. Ilaahu namoodi, ilaahu namoodi. Subxaan Allah, astakfir Allah. Madaxweynu madaxweynahoona waay, Siyaad siyaadkeenna waay, aabbo aabbaheenna waay. Nab Daaro baan waxay leeyihin tee Dhulbahanta ka bilaaba, ba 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 ba, Isaaq ku dar, Dhulbahanta Isaaq lama kala reeba, ku isku dar, israaci. Waar ma isweydiisanay mise ninoo Dhulbahantaa baa ku dhintay intii ee Soomaaliya oo dadka xasuuqayay? Isaaqow keligan maynaan dhibanin, Dhulbahantana waa laynala laayay. Dhulbahanta iyo Isaaq isku sibay u dilaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhani isku sibay u dileen. Reerka Dhulbahante le reerka Isaaq la yidhahdo, wallahi isku kaanuu maanuu bay u dileen. Hadday nin Dhulbahantaa dilayaan, nin Isaaqana waa inay ku ladhaan, because haddii ninkii Isaaq keliya ay dilaan, ninkii Dhulbahantaa fidhaaba oo aan loo taaghelaynin halkan buu ka booday, qori qaaday kan xanrid. Dabadeetana waa isku ladhaan, waa isku baqdin bay yidhahdaan. Ninkaa Dhulbahanta iyo ninkaa Isaaq waa isku baqdin. Haddaad nin Dhulbahantaa dishid oo aad si xun u dishid, nin Isaaqana si xun u dil, dabeetana labadaa reer ba waad ka nasanaysaa muddo. Cali Samatar waa ninkii Siyaad Barre ka dambeeyay inuu Ismaaciil Cali Abakar ku rido xabsiga, Cumar Carte Qaalib ku rido, Allahuma salli calaa Maxamed, Shaqale, Generaal Shaqale. Maanta soo janan Somaliland maaha. Cali Samatar baa ninkii hogga ku riday. Muuse Biixi markii la raadinaya, Cali Samatar baa raadinayay. Aba Muuse Biixi Cabdi waxa weeye reerkii Gabooye la yidhahdaa waa reerka ummadda kala geeyey. Gabooye waa gacan ku dhiiglayaal. Adduunka waa in loo soo bandhigaa inay yihiin dadka dadka laayay. Adduunka waa in loo soo bandhigaa inay yihiin dadka ummadda Soomaaliyeed bartan kala geeyey. Ummadda Soomaaliyeed cid kale bartaa may kala geynin, Gabooya kala geeyey. Maantana maxay Somaliland dhexda ka yidhahdeen? Alla Farmaajo waa in la gubaabe, waa in la gubaa, waa inaan la daawanin, waa inaan la sugin. Maxaad u sugaysaan? Maxaad u daawanaysaan? Somaliland waxay u baahan tahay maanta inay deg deg wax uga qabato arrintan soo kordhay. Waxaan wax la yidhaha nabad iyo nolol baa wadda. Gabooye iyagoo ah dadkii ummaddan baabiyey oo ummaddan gubay ayaa haddana maanta waxaa la wadaa in la yidhaahdo Gabooyaa la dulmayaa, sidan buu yeelayaa Gabooye. Gabooye wax may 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 Gabooye Soomaaliya o dhan isagaa dulmay. Gabooye Soomaaliya o dhan isagaa dulmay. Gabooye Soomaaliya o dhan isagaa baabi'iyey. Gabooye Soomaaliya oo dhan isagaa rogay. Gabooye Cali Samatar muxuu ahaa? Cali Samatar gacanta taagi kari maayo. Wartaag doofaar iyo war taagi kari maayo. Gacanta kale ku qabo, ku haya sida la taag oo anigaa dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Muxuu caddeeyey? Waxaa maanta meed yaalla Somaliland isagu dilay. Waxaa Somaliland anu amar baan qabay kulahaa, sidaad amar u qabtay. War Gabooye waa sun weeyaan. Gabooye waa sun weeye, waa boog weeyaan, waa boog Somaliland ku taalla Gabooye. Waxa weeye social media adeer la dayn maayo. Qaniya meesha layska maanta layska dilaa waa social media. Maanta social mediahay dagaal ka bilaabeen. Waa inaad la dagaalantaan, waa inaad si walba ula dagaalantaan oo gacan kula dagaalantaan oo social media kala dagaalantaan. Waryaahe, war waa nimankii diinta keenay inay qul ka saaraan. War waa nimankii inugu keenay hablaheena inay yidhahdaan baararkaa ka ciyaaraan. Gabooyay ahaayeen hablaha Dhulbaantay, hablaha Somaliland, reer waqooyi, hablaha ugu quruxda badan ee baararka ha la geeyo, Curuba iyo Liide iyo Bujuba iyo ha la geeyo. Waa nimankii keenay weeyaan. Ciil iyo cadhaa inoo qabaan. Waa nimankii wadaadada laayay bay ahaayeen. Markii wadaadadii kaceen, war hablaha ayagoo laa ilaaha illa Allah, in Allah yarsuqu man yashaa, war Ilaahay ka baqa, war subxa. Waa ku Cali Samatar baa ninkii wadaadada baa laaya. Dee Gabooyo waa qadaadweyn, soo maaha? Gabooyaha inta u badan waa qadaadweyn. Gabooyo waa qadaadweyn, ma fahanteen? War haddaba reer Somalilandow, Gabooye cuqdad bay qabaan. Haddaba maanta dowladda Somaliland maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon in carabka la gooyo ninka, because Cali Samatarkii labaad bay uga yeedhan. De Farmaajo waa Cali Samatar. Maanta hub iyo adduun waxayna dul yaallo waad ogtihiin. Sheekadana waa sheekadii weligeedba socotay, waa sheekadii weligeedba socotay. Anu way khadkaan idiin furaya, qofka u horreeya nasiibka u yeesha ayaan soo qabanaya, ayaan u qabanayaa. Gabooye, Gabooye wax ka qabasho degdeg u leeyahy. Waxaan kaloo doonaya in halkan ka sheego magacaabidii maanta uu madaxweynuhu magacaabay wasaaradaha. Waanu kugu mahad celinaynaa madaxweyne, because xaq baad u leedahay sidaa doonta ugu galgalo. Aabba Muuse Biixi Cabdi, waanu kugu taageeraynaa, waa kugu taageeraynaa. Halkaa u dhaafi mayno iyada wasaaradaha, halkaa u dhaafi maayo. Waanu kugu taageeraynaa aabo. Waan soo wada qabanayaa dhammaantiin. Dad baa dishay 110,000 oo sano. Adeer, khad soo iibso. Okay, adiga waa laguma soo qaban karo adiga. Waar magac, waar mar kalin ba social media waxaan haysta Gabooye, Gabooye, calanka Gabooye, sidan Gabooye, kan Gabooye, damn.
Alaykum waraxmatullahi.
Barakaatu, walaalkay ku salaam.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadoon, ii waran, xaalkaaga ka waran? Waan maaragtay la socday barnaamijyadaada dhan, waa la socday.
Umuligumaad ogeyn u kaada degdegina, su-aashan ku weydiiya iga jawaab. Horta maqadaad weyn baa tahay mise nin reer Somaliland baa
Qadaadweynta ii fasir bal saaxiibow, qoladee loo yaqaanaa?
Xaggaad u dhalatay waddanka Soomaaliya? Ma Somaliland baad kasoo jeedaa mise dalka Soomaaliya loo yaqaano?
Aniga waxaan ku dhashay meel la yidhahdo Ceelbacad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
De qadaadweyn waa dhulka qadaadweynta. De waxaa tahay markaa nin qadaadweyne, nin dira miyaa tahay?
Waxaa doonta u aniga dadka.
Nin dira miyaa tahay? Su-aashaasaan kugu diraya.
Maya, waxaan ahaa nin waxaan ahaa Abgaal Ismaamahan ahay, haddii Soomaaliya laga soo sogo.
Nin Abgaala baa tahay, okay. Laga bilaabo magaalada Yoocada ilaa iyo magaalada la yidhaahdo xadka Kenya, inta calanka buluuga uu ka taagan yahay ilaa iyo Qaramada Midoobay, meesha calanka buluuga laga.